Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maalinta berito? Waxaa soo baxayaan filimada 120 Bahadur iyo sidoo kale Masti 4. Waa laba filim oo fariin ahaan kala duwan. Masti 4 shactiri iyo familiyaari jahwareer waaye, targetka waa familykii dhalinyarada, halka dabcan 120 Bahadur uu yahay filim fariintiisa ee dagaal ay tahay. Laba sheeko ahaan way kala duwan yihiin, target ahaanna way kala duwan yihiin, ganacsi ahaan isma saameyn karaan, laakiin labadaba naf ma lahan. Predictionka ama box office projectionka, qiyaasta lasoo daabacaya dhammaan shabakadaha kala duwan iyo kuwa filimada ka faalada, waxay leeyihiin 2 karoor, 3 karoor lagu furan, lagu dahafurana. Farxaan Akhtar intaa juhd uu bixinay ilaa iyo wasaaradda difaaca Indiya filimka uu geeyay daawada uu dhahe. Saasay tahay, berri waxaa waaye wuxuu ku bilaaban doonaa si low ah, kadib inuu gadaal ka kaco waa laga yaabaa. Masti 4 asigana waxaa leeyahay hadda interest gooni uu leeyahay malahan. Goosgooska wixii la arki jiray waa heese holaca malahan. Face value raggan waa la yaqaanaa, Aftaab iyo Deshmukh iyo Vivek Oberoi, laakiin star power wax ay ku gadaan ma jirto. Sidaa darteed maanta warbixinada kala duwan waxay tahay, saaxiibayaal, labada filimba berito waxay ku bilaaban doonaan si low ah sida lasoo daabacay. 120 Bahadur wuxuu isku hadlayn doonaa sheekadiisa oo four star la siinayo. Mastiina markii beri la daawadaa la ogaan doonaa hadba wax uu la kulmi doono. Dhinaca markii loo single screens, waxay u badan tahay filimka Masti in aada looga daawan doono. 120 Bahaduurna wuxuu qabsan doonaa shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka. Sidaa darteed qiyaasta waxay tahay 120 Bahadur 2 karoor, 3 karoor meelahaas inuu ku bilaaban doono. Mastiina waa same like that, 2 karoor, 3 karoor uu ku bilaaban doono. Haddii ay dhacdo labadan filim berita mid ka mid inuu 4 karoor keeno maalinta Jimcadaha markii la daawado oo Sabdiga lasoo report gareeyo, la yaab ayay noqon doontaa. Marka projectionka qiyaastaasaan ku bilaabeynay, ra'yigiina ka dhiibt inay ismadhaantii dhashooda ay yihiin 120 Bahadur iyo Masti, mid kastana, saaxiibyaal, 2 karoor, 3 karoor loo hayo, wax ka badan aysan ku dabcan ku furmi karin sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa director Aditya Dhar ayaa sharaxaad ka bixiyay sababta Dhurandhar uu laba qaybood uga dhigaya. Directorkan wuxuu leeyahay filimka markaan sameeyey 5 saacadood ku dhawaadaan sameeyey uu dhahe, waa kala qeybiye uu dhahe. Waxaa ii muuqata Dhurandhar, wuxuu dhahay, in two part laga dhigo, maadaama hal mar 5 saacadood ka shaleemada aysan ka daawan karin. Wuxuu ballan qaaday 5ta December oo soo socota markii la daawado filimkaas ugu soo horeeya Dhurandhar qaybta koowaad, qaybta labaad bisha May xagaaga dambe in la daawan doono. Space 6 bilood keliya udhexaysiinaya. Wuxuu dhama noqon doonay dadka qaarkood ee taxanayaasha markay sameynayaan film markuu part one usoo baxo, part two 2 san la suganayo. 6 bil gudaheeda wuxuu leeyahay directorkan, sida uu shaac ka qaaday Aditya Dhar, qaybta labaad waa iga helaysiin. Ranveer Singh, Sanjay Dutt, Arjun Rampal, Akshay Khanna, R Madhavan filimkan ku xifaaltamaya fariinta arrimaha sirdoonka Bakistani India ka hadlaya. Aditya Dhar wuxuu sheegay 5 saacadood ku dhawaad inuu duubay, hadda go-aanka uu gaaran ee tahay filimka inuu ka kala qaybiyo, qaybta koowaad daawadayaasha uu ku wareejiyo markii ay daawadaan 5ta December, qaybta labaadna wuxuu leeyahay waxaan soo dayn doonaa, sida uu shaac ka qaaday, 29-ka May 2026, exactly 6 bil kadib aan soo dayn doonaa uu dhahe. Tani kalsooni waa dhaafta. Marka haddii Dhurandhar qaybta koowaad uu burburo, waxaa isleeyahay ma socon doonta, laakiin directorkan kalsoonida uu qaba innaba caadi ma aha. Wuxuu sheegay marka inuu filimka kala jibiyey, two part uu ka dhigay, qaybta koowaadna 5ta December aan daawan doonaa, saaxiib, hadduu Alla idmo. Qaybta labaadna wuxuu noo hayaa 29-ka May 2026, sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa sida rasmiga haatan shaaca laga qaaday. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, waa hadalhaynta haatan jirta oo lasoo daabacay. Marka waxaa waa Dhurandhar, directorkan kalsooni waa dhameeyay hadduuba two part uu film ka dhigay, ayadoo weliba xitaa qaybta koowaad aan la daawan. Wuxuu dhahay waxaa markaan fiirshow dhasay miisaan iyo mug u leeyahay, go-aankaasaa gaaro ka dhawaaj inaan kala qaybiyo sida hadda lasoo daabacay. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta, waxaa waaye hadalhayn oo miisaanka culus oo haatan taagan ee ka mid tahay, saaxiibayaal, aan soo qaadanaynay. Dhinaca kale Rocking Star Yash KGF 2 goosgooska uu kasoo bandhigay waa the most viewed trailer goosgooska taariikh ahaan laga daawado YouTube-ka, luqadii uu doona ahaado. Avengers Endgame iyo ku kale lagu magacaabo Grand Theft Auto, film lagu magacaabo Hollywood waxaas dhama gadaalo marsiiyey. Waa record kale marka Rocking Star Yash uu sameystay lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Grand Theft Auto oo loo yaqaan GTA 6 waxaa la daawan doonaa 365 maalmo, hal sano kadib uu soo bixi doonaa sida laga warqabo. 19-ka, wuxuu soo bixi doonaa 19-ka November 2026 ayuu soo bixi doonaa. Saasay tahana goosgooskiisa ilaa hadda si waali ayaa loo daawaday. 269 milyan oo views ayuu sameeyey GTA 6 filimka loogu yeero, laakiin KGF Chapter 1 ka sarreeya ilaa iyo hadda haddee noqoto most watched teaser ama trailer waxay rabtaa ahaateen. 278 milyan plus ka badanaa Rocking Star Yash dabcan laga daawaday filimkiisa goosgooskiisa YouTube channelka. Avengers Endgame 268 milyan waagii lasoo geliyay ilaa hadda laga hadlaa goosgoos ahaan. Yash KGF Chapter 2 waa ka warqabnaa, 2022 soo baxay. Saa darteed marka intuu ka tagay Bollywood iyo Koonfur ayuu Yash caalamka haystaa, marba haddii GTA 6 iyo Avengers Endgame oo dhanka viewershipka garaaca sida muuqato markii la all time recordka Daawashada filimada, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga shootingkooda mar dhow ay bilaabi doonaan filimka Spirit. Kulankii ugu dambeeyay kala qaateen, goobihii lagu duubi lahaa waa la diyaariyey, wax kasta waa diyaarsan yihiin. Waxaa la sugaa waxay tahay keliya Prabhas go ahead inuu siiyo. Sida lagu ballamana, saaxiibayaal, Febraayo ayaa filimkan shaqa ahaan la bilaabi doonaa. Sandeep Reddy Vanga waa director miisaanka culus, saaxiibayaal. Animal iyo sidoo nooga yaabsada Kabir Singh waa ka warqabnaa. This time Spirit innaba caadi maa. Triptii Dimri atirisho kuwaadi ka tahay, Vivek Oberoi, Kanchana Prakash hadda ku jiraan. Ninkii Kuuriyaanka Don Lina asigana filimkan hubantiyaan uu kusoo bila, laakiin si official weli shaaca loogama qaadin. Marka saaxiibayaal, waxaa la leeyahay filimkan shaqadiisa way bilaaban doontaa February ama Marso sidii lagu heshiiyey. Prabhasna mar kale uu xaqiijiyay directorka inuu diyaar yahay, uu shaqadiisa u qabsan doono. Isla sheekooyinka Prabhas waxaa qaybka ninkan dhankaas iyo Jabaan shacbiyad ballaaran ayuu ku leeyahay tan iyo waagii Baahubali uu sameeyey gudaha Jabaan laga daawaday. Sidaa darteed Prabhas waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo Jabaan inuu tago, taageerayaasha Jabaaniiska mar kale uu lasoo kulmo, uu lasoo sheekaysto, maadaama filimkiisa ugu dambeeya Salaar xitaa sanadka hore gudaha Jabaan laga daawaday. Taageerayaasha online ahaan oo markaas kula sheekay safar wuu ku tegi waayey, laakiin hadda wuxuu dha waxaan tagaa gudaha Jabaan, sida uu shaaca ka qaaday. Waxaa lagu wadaa xoogaa yar inuu ka nasta bish soo socdo December jadwalka filimka Fauji oo qeybaha ugu dambeeya guda gale, kadib dhankaas iyo Jabaan uu tagaa, taageerayaasha daacadda uu ku leeyahay xoogaa inuu lasoo sheekaysto oo lasoo kaftama ayuu odaga rabaa. Sheekooyinka Prabhas weli guda jirnaa. The Raja Saab oo soo baxay 9-ka Janaayo 2026, 8-da Janaayo, 9-ka Janaayo gudaha Hindi laga daawanaa toddobaadka feestada Sankranti. Hadda waxaa shaaca laga qaaday xilliga waqooyiga America, saaxiib, laga daawanayo hal maalin ka hor waqtigii gudaha Hindi laga daawanayo. Hindi waxaa laga daawan doonaa, saa sheegna, The Raja Saab 9-ka Janaayo 2026, laakiin waqooyiga America, saaxiibayaal, 8-da Janaayo 2026 laga daawan doonaa. Isla sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibayaal, waqtiga la bilaabi doono dhanka tigid iibsashada hal bil ka hor intaan gudaha Mareykanka laga daawan. Exactly waxaa la 4-ta December ee albaabada loo furi doonaa tigid iibsashada dhankaas waqooyiga America. Haddii aa Mareykan ku noosha oo Prabhas taageertid, laga bilaabo 4-ta December waa sii iibsan kartaa tigidka filimka The Raja Saab. Yaan laga dhameysan, sababta ee Janaayo soo baxaa 9-keeda, laakiin 4 December ayaa dhanka tigid iibsashada, saaxiib la bilaabi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibyaal, markii aan firino gabadha lagu magacaabo Sonam Kapoor. Waxay tirahda waa soo dhalma dhamaysana, micnaha haddana waxay sheegtay uur kale inay leedahay. Waxay dhahday markaan hooyanimada meel soo saaro kadib aan filimada kusoo laaban doonaa. Sonam Kapoor waxaa aabo ah superstarka caanki Anil Kapoor. Waa atirisho talented ah, jiliinkeeda aan lagu gaarin. Hooye noqotay, hal cunuga u joogo. Haddana waxay shaaca ka qaaday inay mar labaad uur leedahay, dhowaana mar kale hooye ay noqon doonto. Sidaa darteed waxay leedahay gabadhan filimada dhanba waa iska daayay intaan soo ilmo dhamaysanaa. Caadiyan Hindidii waa naqaan jilaayaasha atirishooyinka ah laba ilmo ka badan maba dhalaanbo. Cunugeeda waxaa lagu magacaaba wiilkeeda Vayu, 2022 u dhashay. Waxay u dhaxdaa ganacsadaha lagu magacaabo Anand Ahuja. Haddana waxay sheegtay inay ubad caloosha ku wado, markii ay dhashay soo ilmo dhamaysato, labadaas cunug ee soo korsato kadib aan soo laaban doonaa ayay ka dhawaad iska banaanayto. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkiya, saaxiibayaal, markii aan filin dhanka waxaan ujeedaa odagii ruugcadaaga ahaa Dharmendra. Waxaa la xaalad ahaan wuu soo kabanaya, wuuna wanaagsan yahay tan iyo markii isbitaalkii laga baxshay Breach Candy Hospital, guriga lagu dabiibaya. Toddobaadka hore xaalad Dharmendra uu ku jira waa ka warqabna, aaday u liidatay, xitaa mar suuqa loo geliy wuu geeriyooda. Laakiin hadda odaga jawi ahaan wuu soo kabanaa, la gurigiisa ku fiican yahay. Reer Deolna waxay rajeynayaan markii la gaaro bishan December 12-keeda meelahaas mi adiga inay u dhigaan xaflad ballaaran oo ay ku beegan tahay Dharmendra dhalashadiisa 8 December. Waa 8 December waxaa loo dhigi doona dhalashada tii ugu weyneed taariikh ahaan, maadaama uu dabaaldegaya sanad guurihiisa 90aad. Odagan waxaa la sheegay haatan aad inuu usoo kabana, xitaa sheeko uu bilaabo oo gurigiisa uu joogo, jawi ahaana uu wanaagsan yahay. Marka Dharamji xaaladiisa way soo reysanaysaa sida haatan reer Deol laga soo xiganayo. Odagina xaaladii uu ku jiray waa ka baxay, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan. Reer Deol lagama maro, weliba Dharmendra iyo Sunny Deol iyo Bobby Deol. This time Sunny Deol ayuu garab siinaa filimka Gabru. Wuxuu ku leeyahay door muuqaal oo cameo entertainment madadaalo ku dhahan. Waa ka warqabnaa filimkan magaciisa, saaxiibada qiimaha badan, waa la bedelay. Marka hore Safar uu ahay, haddana waxaa loo bixiyay magaca Gabru. 13-ka Maars 2026 la daawana. Waa film very emotional ah. Salmaan Khanna door muuqaal marti uu ku leeyahay filimkan. Sheek ahaan film Marathi miya Gujarati ada laga soo min guuriyey, laakiin filimka sheek ahaan wax badan laga bedelay. Salmaan Khanna door superstar uu ku matalayaa oo Sunny Deol xanuunsan intuu isbitaal ugu imaado garab siin doono. Sunnyna wuxuu ku matalaya qof nolosha qaladaad badan soo galay oo qaladkiis dib inuu u saxrabo. Marka Sunny iyo Salmaan oo saaxiibo ah waxaa la xaqiijiyay, saaxiiba, inuu filimkan kasoo muuqan doono muuqaal weliba entertainment madadaalo kaga soo muuqan doonaa, sida Shashank Udabarkar uu shaaca ka qaada director filimkan. Wuxuu waxaan hubaa Gabru in taageerayaasha Salman Khan xitaa ay ku raaxaysan doonaa doorka cameo-da muuqaalka uu ku yeelan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arbaaz Khan iyo Bhumika Chawla ayaa kasoo muuqan doonaa filim lagu magacaabo Kesari Singh oo looga hadlayo badbaadada iyo dagaalka iyo kartida. Arbaaz Khan wuxuu la shaqeyn doonaa Bhumika Chawla, aadaan ugu faraxsanay. Bhumika waa gabadhii Salman Khan Tere Naam uu kusoo caanbixiyey.
Kadib filimo kala duwan ee sameysay, haddana Kesari Singh shaqo ahaan wuu dhammaystiran yahay. Filimkan dhankaasi Uttar Pradesh iyo deegaano kale lagu duubay, sheekadiisana waa sheeko Punjabi ah. Waxaan suganaa waxay tahay markaa Salman Khan iyo Ayraadi Arbaaz Khan iyo Bhumika Chawla filimkan ay ku midoobeen iyo kaalinta ay qaadan doonaan. Laakiin Arbaaz Khan wuxuu leeyahay Kesari Singh waa film very emotional ah, fariinta wadaniyadda ximbaarsan, halgan ka hadlaya. Waan ku kalsoon uu ka dhawaajiy daawadayaasha inay ka heli doonaan. Kulley sanadka dambe la soo baxaasaan isleeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii akhbaara ka jirto Ahaan Panday filimkiisa xigo oo uu hogaamiye ka yahay saan ka warqabno, sidoo kaletana Ali Abbas Zafar uu director ka yahay. Mashruucan hadda waxaa lagu soo daray wiilka lagu magacaabo Aarshaveri Thakare oo jiliinkiisa filimka Nishaanji maalin dhaweed aad loogu ammaanay qaabka u jilay oo uu kusoo caanbixiyey ninkii ahay waxaa iska lahaa Anurag Kashyap. Hadda wiilkan filimkiisa labaad oo gacanta ku dhigay. Director Ali Abbas Zafarna wuxuu sheegay Ahaan Panday iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo magaciisa aan ka dhawaan jirin Ashfari inay ku xifaaltami doonaan. Sharvari Wagh waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kale tana, saaxiib yaal, waxaa lagu wadaa Bobby Deol xitaa inuu soo galo filimkan, door muhiim uu ku leeyahay, door qamarji Bobby Deol ku matalaa laadar ma ahan, laakiin Ahaan Panday liddi uu ku yahay, markii dambena garab uu siin doona. Laakiin labadan dhalinyarada ah ayaa filimkan ku xifaaltami doonaan oo aad u dagaalami doonaan sida shaaca laga qaada khiyaariya. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.